أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حاميم. تنزيل من الرحمن الرحيم. كتاب فصلت آياته قرآنا عربيا لقوم يعلمون. بشيرا ونذيرا فأعرض أكثرهم فهم لا يسمعون. وقالوا قلوبنا في أكنة مما تدعونا إليه وفي آذاننا وقر ومن بيننا وبينك حجاب فاعمل إننا عاملون. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فاستقيموا إليه واستغفروه وويل للمشركين الذين لا يؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم كافرون. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم أجرهم غير ممنون. Waa darsigeennii tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Darsigeennan caawa darsigii 192aad intii aynu soo wadnay tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Wuxuu ka bilaabanaya aayadda ugu horeysa Suuratu Fusilat, wuxuuna ku joogaa aayadda 24 isla Suuratu Fusilat haddii Alla idmo. Suuratu Fusilat suura makiya biitifaaqi mufasiriin, way isku waafaqsan yihiin mufasiriintu inay tahay suurad ka mid ah suuradihii nebiga ku soo degay sala allahu calayh wasalam intii uu ku sugnaa magaalada Maka. Aayaadka ka kooban tahay waa 54 aayadood. Xagga tartiibka suwarka waa suuraddii 41aad Qur-aanka marka laga soo tiriyo Faatixada loo socdo dhanka Suuratu Nnaas, waa suuraddii 41aad. Dhan kale waxay ka mid tahay suuradihii lagu bilaaban jiray xuruufulmuqataca, suuradahaynu ku sheegnay inay yihiin tiradoodu 29. Dhankana waa suuraddii 22aad oo suuradaha 29ka tii 22aad baan ka maraynaa. Suuratu Fussilat mufasiriintu waxyaabaha ay fadaa'isha u gaarka ay ku soo aroray oo sheegaan mufasiriintu waxaa ka mid ah Quraysh baa kulantay, shir bay qaateen. Waxay yidhaahdeen waa in la helaa ninka reer Quraysh haddaad tihiin waa laga maarmaan ninka idinku aqoon badan xagga sixirka ama kahaanada iyo maaragtay in wax la curaafeeyo ama shicirka, ninka in la helo aad keentaan waa laga maarmaan. Haddii shirkii adiga hadalka la isku celceliyey, waxay yidhahdeen ninka la yidhaahdo Cutba ibnu Rabiica, ninkaas howlaha aad sheegteen Quraysh in isku raacnay, ninkaa nin hawshaa kaga fiican la heli maayo. Waayo isagii baa la hala keeno, waa la keenay. Cod baa la keenay, waa yahay. Marka waxay yidhaahdeen niyo Maxamed inaa u tagto weeye, maxaa yeelay ninkaas ilaahyadani buu caayey, jamaacadeenii buu kala geeyey, maaragtayay wax badan oo dhibaato ah buu noo geystay.
Marka ninkaas adaa macnaa dee noogu aftahansanoo markaanu fiirinay howlaha cid adiga kaa taqaana kuma jirtee, ninkaa inaad la hadasho bal wuxuu ku yidhahda aad soo dhegaysato nagu soo warceliso baa lagaa rabaa. Waaya buu yidhi. Cutba waa soo tegey, nebigu yimi sal alla ly slam. Nebigu la hadlay, wuxuu ku yidhi: war Maxamedow, adiga iyo Cabdullaahi hooyadii yaa khayr badan? Maxaa nebiga hooyadiisa u jeedaa? Adiga iyo Cabdimudalib hooyadii yaa khayr badan? Su'aalahaasuu weydiiyey rasuulku. Marka wuu aamusay sala allahu alay wasalam. Isagaa marka isu jawaabay, wuxuu yidhi: haddii aad sheegto inay kuwaasi kaa khayr badan yihiin dadkaa aan sheegay, haddii ay kaa khayr badan yihiin, haddii sida ay tahay, dee waxyaabahan ilaahyadaad caayisa caabudi jireen. Marka waa macnada waa maxay? Dad kaa khayr badani wixii ay caabudeen se u cayi kartaa? Haddii aad leedahay anaa ka khayr badan, aan ku dhegaystay hadal, waxaad tirahdaan ka jawaabayahay. Warkaasuu u soo jeediyey. Sidaa hadduu u soo jeediyey nebigu sala allah alay wasalam, suuraddan buu ku dul akhriyey. Hadallo kaloo badan buu yidhi oo intaas maaragtay nebigu uu aamusnaa. Qoomkaagii waad kala geysay iyo jamaacadoodii, amarkoodii baad kala geysay, diintoodii baa cayday, waxaad nagu cebaysay Carab ilaa uu maaragtayey Carab inagu sheekaysato oo la yidhaahdo Quraysh waxaa ka soo baxay nin saaxira ama kaahina la yidhaahdo. Hadalladaas badan buu markaa yidhi. Wuxuu yidhi: niyo haddii ay xanuun ku hayo, waad xanuunsan tahay, waan ku daweynaynaa oo dhakhtarka ugu fiican baanu kuu diraynaa. Haddaad maal u baahan tahay, Quraysh oo dhan baa isugu soo kadardaraysaa ilaa aad ka noqoto ninka ugu taajirsan. Haddii guur u baahan tahay oo haween uu rabto, haweenta ugu qurux badan reer Qurayshid baanu kuu guurinaynaa. Marka niyo hawsha naga daa. Markuu dhammaystay ayaa nebigu yidhi: ma dhammaysatay? Markaasuu yidhi: haa. Nebigu marka suuraddan buu ku dul akhriyey, suuratu Fusilad ayuu ku dul akhriyey ilaa uu ka gaaray fain acraduu faqul andartukum saaciqatan midla saaciqati caadin wathamuud. Halkaa markuu marayay oo macnaheedu yahay aayadda haddaad xaqan aan idinku shay akhrinayo ka jeensataan, waxaan idinka digayaa halaagii ku dhacay reer Caad iyo reer Samuud, sidii loo halaagay halaagii ku dhacay oo kale idinka digaya. Wuxuu ku yidhi markaa: xasbuka, joojiniyo, intaa ku jooji, intaa ku jooji. Ma cindaka khayra haada? Intaa mooye wax kale ma haysaa buu ku yidhi. Nebigu marka wuxuu yidhi maya. Wuu laabtay marka, Quraysh buu ku laabtay. Quraysh marka waxay maa waraa'aka Cutbow, maxaa kaa dambeeyey, maxaa war wadaa macnaa wey? Wuxuu yidhi: Ilaah baan ku waa dhaartay, wuxuu yidhi, kama aanan tegin shay aad jeclaydeen in lagula hadlo Maxamed. Wax allaalay wixii aad la odhan lahaa oo hadal hawaa idhi. Kadib waxay muxuu kugu jawaabay? Markaasuu wuxuu yidhi: Ilaah baan ku dhaartay ee nasabaha binyati, macnaha cirka allihii taagay ama Kacbada sharafteeda weynaysiiyey, midkuu raba ha u jeedaye. Wuxuu yidhi hadalkiisa waxba kama fahmin waxaan ka ahayn andartukum saaciqatan midla saaciqati caadin wathamuud. Waxaan idinka digayaa halaaggii iyo saaciqadii ku dhacday reer Caad iyo reer Thamuud baan idinka digayaa. Markaasay ku yidhahdeen: war hoga kugu dhaceeya, ninku waa Carabi, Carabi buu ku hadlayay, adiguna Carab baa tahay, Carabiga waad noogu badisay, waa taqaanaaye, ninka ma fahmi wuxuu ka hadlay maxay tahay? Saasay ku yidhahdeen. Sidii buu isna ku celiyey. Ilaah baan ku dhaartay buu leeyahay, macnaha intuu dhaartay waxay ku dhaaran jireen macnaha intaa mooye wax kale maaragtay kama fahmin in la isaga digayo halaagii ku dhacay reer Cadi, reer Samuud. Warkaasay mufasiriintu soo guuriyaan. Riwaayaadka qayb baa hadal saa ka bedbedelan, laakiin riwaayadu un macnuhu isu tegaya, saasay sheegaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi abdoon magaca alle ayaan ku bilaabaya. Arraxmaan, Allah naxariista caamka iska leh. Arraxiim, Allah naxariista khaaska iska leh. Xaamiim, Allahu aclam bimuraadihi. Waa xuruuftii muqatacada ahayd. Ilaahay subxaanahu wa tacaala macnaha iyo wuxuu uga jeedo isagaa garanaya. Tanziilun aynu khabar ka dhigno, mubtada u soo qadarno, icraabo kalena way jiraan. Ay haadaa kan oo qur-aanka ahi tanziilun waa soo dejin min araxmaani araxmaan xaggii laga soo dejiyey, raxmaankii alraxiim ee naxariista badnaa.
Waayo ka bedel kitaabun weeye oo khabarkii tansiilkaa ka bedel. Kitaabun weeye kitaabkoo Fusilad ay buyinad la caddeeyey aayaatu aayaadkiisa, qur'aanan xaalu yahay qur'aan, qur'aanka oo carabiyan carabi loo nisbeeyey, liqowmin qolabuu marka u yahay maaragtayy kala bixin, qoladaasu markaa yaclamuuna garanaya wey. Macnaha qur'aan wuxuu u yahay ay wax fahmaan ciddii markaa garanaysa, maxaa yeelay iyagaa ku intifaacaya macaanida iyo hidaayada uu markaa wado qur-aanku weeyaan. Bashiiran xaaluu yahay qur-aanku mid bishaaraynaya, wanadiiran xaalo uu yahay ku digaya. Fa acrada way jeensadeen aktaruhum badankoodu, fahum iyaguna laa yasmacuuna dhegaysan mayaan oo maqlimi maayaan qur-aanka. Waayahay, Allah wuxuu ku bilaabayaa saynu sheegnay xuruufta muqadacada xaamiim. Allahu aclam bimuraadi, Ilaahay subxaana wa tacala baa garanaya macnuu la jeedo. Waa sidii aynu ku soo mari jirray xuruuftaas suuradaha lagu bilowdo, sidii umaynu kaga baxaynaa. Qur-aanku inuu yahay soo dejin baa la sheegaya marka uu soo dejiyey Allah raxmaanka ah oo lagu burshinayo dee waxyaabihii ay odhanayeen qur-aanku waa maaragtay shicir ama waa sixir iyo wixii ay odhan jireen oo la midkaa qur-aanka ay kaga hor imanayeen ayaa lagu burinaya qur-aanku inuusan waxaasoo dhan ahayn, uu yahay soo dejin Allah subxaanahu wa tacaala agtiisa laga soo dejiyey. Allah naxariis badana ah ee adduunka u naxariista gaaliya islaamba, naxariista khaaska iskale aakhiro u naxariisanaya mu'miniinta. Waa kitaab la kala bixiyey, Fusilad bimacnaa buyinat, waa kitaab la caddeeyey aayaadkiisa oo maaragtay wax qumuud ah ayan ku jirin, luuqa carabiya oo fasiixa, qur'aanan carabiyan waa yahay, waa qur'aan carabi ah oo luuqadda uu ku qoran yahay loo nisbeeyey carab, weliba Qoraysh luuqaddeedu buu ku soo degayo Ilaahay u doortay subxaanahu wa tacaala, taasoo marka ahayd luuqadda marka ugu munaasabsanayd lahjaadka, iyagoo carabi ku wada hadlaya macnaha lahjaday kala lahaayeen, manaa lahjatu Quraysh qur-aanku markaa kusoo degay. Waayahay, liqowmin yaclamuun, qoladii markaa wax garanaysa ayuu markaa qur-aanku u yahay mid ay ku wax u kala bixinayaho caddaynta ku jirta markaa waxa weeyaan macaanihiisa fahmaya wey. Qur-aanku waa bashiir, waa bishaaraynaya oo ciddii raacda macaanihiisa iyo awaamirtiisa iyo waxa uu ka warramayo jannu ugu bishaaraynaya. Waa nadiir oo maaragtay waa digaya ciddii isaga khilaafta madmuunka iyo waxyaabaha uu qur-aanku waxa weeyaan wato oo ah awaamirtaa khilaafta ama nawaahidii ku dhacda, iyagana wuu digaya. Bashiir iyo nadiir waa laba tilmaamood oo kale qur-aanku leeyahay. Allese wuxuu yidhi way ka jinsadeen badankoodu oo markaa maqli maayaan, dhegaysan maayaan, simaac yantaficuuna bihi, dhegaysi ay ku intifaacaan qur-aanka dhegaysan maayaan oo qalbiga iyo laabta markaa u dhaca. Ile qofku shayga inuu fahmo dhegaysigaa ka horraysa inuu waxii maqlo, markaad maqasho kabacdi markaas wixii laabta u dhici kara. Marka dhegaysi ay uga jeedaan faham iyo markaa inay ku intifaacaan dhegaysan maayaan. Hadday dhegaystaan xataa waa wax maaragtay ayna uga jeedin inuu laabta u dhacoho, maaragtay dhegna ka maqal dhegna ka sii daa, saasuu dhegaysanaya. Xaamiim, Allahu aclam bimuraadi. Tanziilulkitaabi ay haadaakan oo qur-aanka ahay tansiilulkitaab, tansiilul soo dejin weeye. Waayo min araxmaan, araxmaan xaggii laga soo dejiyey, raxmaankii alraxiimi naxariista khaaska iska lahaa. Kitaabun weeye, kitaab weeye, kitaabka oo Fusilat waaye la kala bixiyey ama buyinad la caddeeyey aayaatu aayaadkiisa, qur'aanan xaala iyo qur-aankaasoo carabiyan ay nusiba lilcarabiy, liqowmin qole ayuu marka u yahay weeyaan, macnaha qur'aan u yahay ay wax ku fahmaan oo macaanidiisa ay fahmaan, qoladaasoo yaclamuuna wax garanaya weeye. Bashiiran xaalo iyo qur-aanku mid bishaaranaya, wanadiiran xaalaya markaa ku digaya. Faarada way jeensadeen aktaruhum badankoodu, fahum iyagu marka laa yasmacuuna maqli maayaan. Wa qaaluu waxay yidhahdeen quluubuna qalbiyadeenna fii akinatin dabool baa ku sugan, mimaa kiibuu dabool kaga sugan yahay tadcuuna aad nagu yeeraysa ilayhi xaggiisa. Wa fii aadaanina dhegahdana waxaa ku sugnaadeen waqrun culays. Wa min baynina annaga dhexdeena iyo wa baynaka adiga dhexdeena xijaaban ba ahaaday teed. Facmal camal fal, ina annaguna caamiluuna, annaguna waa camal falaynaa. Qul waxaad ku tirahda marka nebi allow, innamaa ana anigu uun basharun bini aadam baanahay, basharka oo midlukum idinka oo kaleeta ah.
Yuuxaa waa loo waxyooday aniga ilaya xaggayga annamaa ilaahukum ilaahinu ilaahun alla weeye, allahaasoo waaxidun keliya. Ee fastaqiimuu toosnaada ilayhi allaha u toosnaada, wastakfiruuhu dembi dhaaf isaga weydiista. Waweylun halaag iyo cadaabna lilmushrikiina buu u sugnaaday kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax la wadaajiya. Aladiina mushrikiintu kuwii weeyaan laa yu'tuuna aan dhiibin asakaata sakada aan bixinaynin, walxaal hum iyaguna bilaakhirati aakhiruhum iyagu ay yihiin kaafiruuna markaa ku gaaloobay. Waayahay, Alle wuxuu leeyahay inooga warramayaa gaaladii nabiga ka soo horjeeday ictiraadaadkii iyo waxyaabihii kaga hor yimaadeen maaragtayay diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi, waxay yidhahdeen qalbigeenna waxaa ku sugan dabool. Muxuu kaga sugan yahay? Mima tadcuuna ilayh, waxyaabahaas kaleeto oo dee hadalka waa maqla, laakiin kaaga aad nagu yeerayso maqli mayno, dabool baa ka saaran waxaad adigu noogu yeerayso. Waa yahay qalbigeenna xagga dhigahana waa maxay? Waaba ka dhiga culusnahay. Waqrigu waa culayska qofka hadalka jiga oo maaragtay in kor loogu qaado maahe aan hadalka si fiican u maqal. Marka waxaad noogu yeerayso maaragtay dhagahanana culays baa ku sugan oo waaba ka dhiga culusnahayoo ma maqlayno. Adiga iyo innagana teed baaba inoo dhexeeya, baynana wa baynaka xijaab waaye. Marka facmal inaa caamiluun, diintaada ku camal fal, annaguna taayadaanu ku camal falaynaa. Waayahay, sidaas hadday yidhaahdeen, Alle wuxuu yidhi waxaad ku tidhaahdaa waxaan anigu bashar iyo bini aadam idinkoo kaleeta ah, oo xagga basharnimada waa idinkala mid ahay, laakiin maxaan idin dheerahay? Yuuxaa ilaya, waa lii waxyooday, waa lii waxyooday aniga, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala mursal baanay, mid Alle xaggiisa laga soo diray ayaanahay. Waa yahay, maxaa lii waxyooday? Marka wixii loo waxyooday tawxiidkii buu sheegay, annamaa ilaahukum ilaahun waaxid. Aniga bini aadam baanahay oo xagga basharnimada waa ka simannahay, laakiin waxaan idin dheerahay waa in lii waxyooday. Maxaa lii waxyooday? Annamaa ilaahukum ilaahun waaxid. Ilaahiinnu waa Alle keliya. 360 sano baa u olaa Kacbada markii nebigu furanayay. Marka waxaan aad samaysateen oo ciidda ka tira batay waa baadil. Yaa la caabudaa? Hal ilaah. Marka ilaahukum ilaahun waaxid, Allaha marka u toosnaada oo diin buu idiin soo dejiyey, diinta ku toosnaada, dembi dhaafna weydiista oo gaalnimada iyo waxaad ku jirtaan ka toobadkeena. Ilaahay waa ghafuuru raxiim oo dembiyada ayuu dhaafaayo, waa idiin dhaafayaa dembiga weeyaan. Halse ogaada, cadaab xun waxaa iska leh mushrikiin baa iska leh. Waa weylul mushrikiin, tog cadaabeed oo cadaabta marka ay ka maaragtay Ilaahay ka magan gasho oo cadaab xun ah mushrikiinta iska leh. Mushrikiintu kuwa weeye tilmaamada waxaa ka mid ah waa kuwa sakada aan bixin, aakhirana marka aan rumaysnayn. Tilmaamahaas ayay mushrikiintu leeyihiin, togga naareed markaa iska leh maalinta qiyaame. Wa qaaluu waxay yidhahdeen quluubanaa qalbiyadeenna fii akinatin dabool baa ku sugan mimaa kiibay kaga sugan tahay tadcuuna aad noogu yeerayso ilayhi xaggiisa. Wa fii aadaanina dhegaheenna dhexdoona waxaa ku sugnaaday waqrun culays. Wa min baynina annaga dhexdeenna iyo wa beynaka adiga dhexdaana xijaabun teed ba ahaadayoo waynu kala xidhannahaybo isma markaa isma arki karo macnaa waaye. Facmil marka camal fal oo diintaada ku camal fal, innaa annaguna caamiluun waa camal falaynaa iyo diintayada ayaannu ku camal falaynaa. Qul waxaad ku tirahda marka nebi Allow, innamaa ana anigu waxaanahay basharun bini aadama midlukum idinkoo kaleeta ah, yuuxaa waa la waxyoonayaa ilaya aniga waa lii waxyoonaya weeyaan. Yuuxaa waa lii waxyoonaya ilaya aniga xaggayga, annamaa ilaahukum baa lii waxyoonaya ilaahiinnu ilaahun alle weeye waaxidun oo keliya. Fastaqiimuu toosnaada ilayhi allah xaggiisa, wastakfiruuhu dembi dhaaf weydiisa. Waweylun tog cadaabeed lilmushrikiina buu sugnaadee. Alladiina kuwii weeyaan laa yu'tuuna aan bixinaynin asakaata sakada aan bixinaynin, walxaal hum iyaguna bilaakhirati aakhiruhum iyagu ay yihiin kaafiruuna kuwo markaa ku gaaloobay. In aladiina kuwa iyagu aamanuu rumeeyey oo wacamiluu sameeyey asaalixaati camalka suuban, lahum iyagu waxay leeyihiin ajrun abaal, abaalka oo hayru mamnuun ay hayru maqtuucin, markaa mid la goynaya keyrkiisa weliga aan ka go'ayn. Cadaabka iyo dhibka ay leeyihiin markii gaaladii la sheegay, dadkii cagsigooda ahaa ee dee mu'miniinta la rumeeyey ee Ilaahay adeecay jannada leeyihiin baa la sheegay. Alle wuxuu leeyahay dadka laga helay aliimaanu waalcamalu saalix oo ma kala haraan, rumayn camal aan wadan ama camal aan rumayn wadan waxba ma anfacayo, way islaasimayaan. Iimaan qofka waa in laga helaa, camalu saalixa waa in laga helaa. Labadaa dadkii laga helay Ajar weligood aan ka go'ayn bay leeyihiin, waa janno. Jannada lagama dhinto, iyaduna ma dhammaato. Marka waa maxay? Waa naciim iyo raaxaysi joogto ahoo qofku marra uusan waayin. In aladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo wacamiluu sameeyey asaalixaati camal suban, lahum waxay leeyihiin ajrun abaal bay leeyihiin, abaalka oo hayru mamnuunin ay hayru maqduucin, mid markaa la goynaya khayrkiisa, waa jannadee. Qul waxaad tidhahdaa nebi allow, ainakum idinku la takfuruuna, ma waxaad ku gaaloobaysaan, biladii allihii khalaqa abuuray al arda dhulka abuuray, fii yowmeyni laba beri ku abuuray, watajcaluuna ma waxaad u yeelaysaan lahu allaha andaadan waxu dhigma. Daalika arrinkaas sidaasah inaad allaha ku kufridaan ee waa yahay, cafwan, daalika kaasaa wax u farsameeyey wey oo maaragtay dhulkii ku abuuray laba maalmood, rabbulcaalamiina caalamka rabbigiisii weeyaan. Wajacala wuu yeelay fiiha dhulka dhexdiisiina rawaasiyo buuro waaweyn, min fowqihaa dusheeduu yeelay, wa baaraka wuu barakeeyey fiiha iyada, oo waqadara wuu jaangooyey fiiha dhexdeedana aqwaataha quudkeedii, fii arbacati ayaamin, ay fii tatimati arbacati ayaam ama fii mutamiti arbacati ayaam, 4 maalmood markaa dhammaystirankeeda, sawaa'an mid siman weeye arrinkaasna lisaa'iliina kuwa weydiinaya. Uma stawaa alle subxaanahu wa tacaala wuu u qastiyey ila samaa'i cirkii xaggiisii, walxaal hiya iyaduna markaa dukhaanun ay tahay qiic. Faqaala laha markaa wuxuu ku yidhi alle markuu abuuray labadiiba, faqaala laha wuxuu ku yidhi walardi dhulkii waaye laha oo cirkii baa loo jeedaay. Faqaala markaa alle wuxuu ku yidhi laha cirkii iyo walardi dhulkii wuxuu ku yidhi waaye itiya imaada tawcan xaala aatiina idaa'iciina kuwa markaa ay adeecsan ama daa'icatayni aw karhan ay kaarihatayni, markaa kuwa markaa karahsanayo macnaa nacsan yeeritaankayga. Qaalataa markaa waxay yidhahdeen ataynaa waanu nimi allo daa'iciina xaalani markaa kuwa adeecsan warkaaga oo maaragtay hoggaansan ayaanu nimi. Waayo Ilaahay wuxuu leeyahay gaalada waxaad ku tidhahdaa waxaad ku gaaloobaysaan allihii abuuray cirarkii dhulalka 2 maalmood, ma waxaad u yeelaysaa nid wax u dhigma? Alle subxaanahu wa tacaala waa rabbulcaalamiin, rabbigaa abuuray 2 maalmood ku abuuray. Labada maalmood Axad iyo Isniin bay mufasiriintu yidhahdeen. Ragna waxay yidhahdeen maya, yowmeyn waxaa loo jeedaa qadra yowmeyn, maxaa yeelay dee habeenka iyo maalintu cirka iyo dhulka dhalashadooda habeenka iyo dayaxa iyo qoraxda ka dhashaan, iyagiiba baa la abuuraya, maba jirinba, ile cirkii iyo maba jiraan dhulkii. Marka maadaama iyagii la abuuraya yowmeynka maalmahaas maahee qadra yowmeyn baa loo jeedaa. Laba maalmood inta qadarkooda in la ega ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacala ku abuuray. Mufasiriinta qaar saas u cabireenoo labada maalmood oo Alle uu leeyahay yowmeyn baan ku abuuray waa Axad iyo Isniin, wallaahu aclam. Wuxuu yeelay markaa dhulkii rawaasiya fowqaha, macnaha dusheeda inay saaran yihiin buuro waaweyn. Waa lagu dhidbay suuqraan kale inoo soo guriy lianlaa tamiida bikum, si aysan idinla dhaqdhaqaaqin ayaa lagu adkeeyey. Mufasiriintuna waxay yidhahdaan buurta inta bannaanka u muuqata in la eg baa hoos dhulkay u jirtaa oo dhulkay ku aasan tahay. Marka rawaasi buu yeelay, wa baaraka fiihaa wuu barakeeyey, wuxuuna gooyey aqwaadkeedii wixii bini aadam iyo dadba ay ku noolaan lahaayeen. Waxaa loo jeedaa badihii iyo webiyadii iyo dhirteedii iyo ma u jeedaa waxyaabihii bini aadamka ay ku intifaacayeen oo dhan Alle subxaana wa tacaala uu yeelay fii arbacati ayaam, ay mutamati arbacati ayaam, oo 4 ayaamoodoo cusub maaha, labadii beri oo hore iyo laba lagu daray waayo, macnaa 4 maalmood bay isku noqonaysaa abuuritaanka dhulka la abuuray. Wallahu aclam. Mufasiriintu waxay leeyihiin labadii beri oo horena Ilaahay dhulka wuu goglay, labadan beri oo dambena sida ay ayaddu leedahaba aqwaadkeedii iyo wixii lagu noolaan lahaa ee maaragtay dad iyo duunyo wixii Alla ugu talagalay ayaa Alla duldhigay, dhirtii iyo webiyadii iyo maaragtay waxyaabaha ee maaragtay dhulka dushiisa saaran ay bini'aadamka ku intifaacayaan, kuwaas Alle subxaanahu wa tacaala dhigay weeyaan. Arrinkaasna Alle wuxuu yidhi sawaa'an lisaa'iliin, waa arrin u siman kuwa markaa saa'iliinta ahee wax weydiinaya dhammaantood. Cirkiibaa Alle u qastay intaa ka bacdi. Istawaa bimacnaa qasada, marar badan baynu soo sheegn lafdiga istawaa luqadda carabiga, mar calaa buu ku gudbaa, mara ilaa, mara Xaraf la'aan buu gudbaa. Istawaa markii marka ilaa uu ku gudbo, bimacnaa qasada ayaa macnihiisu u noqonaya. Inkastoo rag macnaha sidii calaa markuu ku gudbo ku fasiray ay jiraan, laakiin ma badna. Marka Ilaahay wuxuu qastiyey samada iyaduna. Marka Alle wuxuu leeyahay qiiq bay ahayd, hooya dukhaan. Cirkaasaa marka Alle ka dhigay subxaana wa tacaala korreeyo dusheenna taagan. Kadib marka Alle amar buu siiyey, wuu la hadlay, wuxuu yidhi: ii imaada idinkoo daa'iciina amarkayga, si macnaha waxay daa'iciina ku aqbalay oo macnaha mudiiciina amarkayga macnaha dee aqbalsan aan karahsanayn, ama maya idinkoo khasban oo kaarihiina. Waxay marka Allo kuu nimi annaga oo daa'iciina, amarkaagana ma diidi karo wey, saas yidhahda. Waayo markaas ba Alle subxaana wa tacaala dee wuxuu u waxyoonaya u sheegayey markaa ayuu u sheegay Alle subxaana wa tacaala. Waayo cirka iyo dhulka oo ay soo socotaa, ma ujeedaa wixii maaragtay Alle subxana wa aayadka soo socda ma arki doona. Qul waxaad tidhahdaa: innakum idinku la takfuruuna, ma waxaad ku gaaloodeen, biladii allihii khalaqa abuuray alarda dhulka abuuray, alarda dhulka abuuray fii yowmeyni laba cisho, watajcaluuna ma waxaad u yeeraysaan lahu alle andaadan wuxuu dhigma. Daalika allahaasi rabbulcaalamiina caalamka rabbigiisi weeye, cirka saa dhulka saa u abuuray. Wajacala wuu yeelay fiiha dhulka dhexdiisa rawaasiya buuro min fowqihaa dusheeda, wabaaraka wuu barakeeyey fiiha dhulka dhexdiisa, waqadara wuu jaangooyey fiiha dhulka dhexdiisana aqwaatahaa quudkeedii wixii markaa lagu noolaan lahaa. Fii arbacati ayaamin ay fii ayaamin mutimatun leh lilyowmeyn, macnaha afar laba maalmood oo dhammaystiraya labadii hore. Fii arbacati ayaamin ay tatimatu arbacati ayaam, afar beri dhammaystirankood oo labadii beri oo hore iyo laba beri oo markaa lagu daray, sawaana xaalay tahay markaa midag lisaa'ilana kuwa weydiinaya. Uma istawaa Alle wuu qastiyey ila samaa'i cirkuu soo qastiyey, walxaal hiya ay tahay dukhaanun qiic ay tahay. Qaala markaa wuxuu ku yidhi lahaa cirkii iyo walil ardi dhulkii wuxuu ku yidhi waaye i'tiya imaada dawcan xaalaatihin daa'iciin, kuwa marka Alle adeecsan, ow karan ay kaarihiin xaalaatihin kuwa markaa karahsan. Qaalataa markaa waxay atiina waanu min daa'iciina xaalan nahay kuwa adeecsan Alle subxaana wa tacaala. Faqadaahunna ay khalaqahunna bay mufasiriintu leeyihiin. Qadahaas bimacnaa khalaqa macnihiis baa la dhex geliyey. Faqadaahunna ay khalaqahunna wuu abuuray sabca samaawaatin ciraryaal markaa toddoba ah, fii yowmeyni laba beri ayuu ku abuuray. Wa awxaa wuu waxyooday fii kulli samaa'in samo kastana amrahaa arrinkeedii marka ayuu waxyooday Alle subxaana wa tacaala. Wasayannaa waanu qurxinay assamaa cirkii addunya ee adduunyada soo xiri bimasaabiixa xidigoy wa xifdan ay waxafidnaa waanu xifdinay xifdan. Daalika arrinkaasuna taqdiiruulcasiizi allaha casiiskaa jaangoyntii weeye alcaliimi cilmiga leh. Fain acraduu marka hadday jeensadaan faqul waxaad ku tidhaahdaa andartukum waa idinka digayaa saaciqatan halaag iyo markaa cadaab inuu idin qabto, midla saaciqati caadin cadaab halaagiisa iyo cadaabkoodii kaleeta iyo Thamuud reer Thamuud. Allah subxaanahu wa tacaala markii uu yidhi ay yidhaahdeen cirkii iyo dhulkii waan imanaynaa anagu markaa daayiciina, Alle wuxuu yidhi waxaan markaa aanu abuuray ciraryaal markaa toddoba ah, fii yowmeyni baanu ku abuuray. Marka waa isku lix beri, dhulku afar beri buu qaatay, Axad, Isniin, Talaada iyo Arbaca, Khamiis iyo Jimcana Alle subxaanahu wa tacaala cirkuu ku abuuray lixdaa beri waa yahay. Allana wuxuu leeyahay waxaa loo waxyooday cir kasta amarkeeda, wixii lagu qadaray gudaheeda iyo daaco iyo cibaado, ile makhluuqaadka laftigooda Ilaahay way addeecaan. Marka uu u waxyooday ciddii samadaas iyo wixii Ilaahay u qadaray marka inay ku noolaadaanna, Ilaahay subxaana wa tacaala markaa wuu u jaangooyey, markaa waa u waxyooda, wuu u sheegay. Samada adduunyadana waa la qurxiyey, xidigaa lagu qurxiyey, waana la xifdiyeyoo Ibliis iyo shaydaan ayaa laga ilaaliyey. Arrinkaasi waa taqdiir iyo jaangooyin Allaha casiiska ee qaalibka cilmiga leh. Alle wuxuu leeyahay hadday arrinkaa ka jeensadaan iyo waxyaabaha iyo baraahinta loo sheegay, waxaad ku tidhaahdaa waan idinka digayaa saaciqa ayaan idinka digayaa, macnaha waa halaag iyo markaa cadaab idin qabto weeyaan. La mida sidii saaciqadii iyo cadaabkii qabtay Reer Caad iyo reer Thamuud ayaan idinka digaya. Faqadaahunna, Alle subxaanahu wa tacaala wuu abuuray, sabca samaawaatin, ciraryaal toddoba ah, fii yowmeyni, laba beri gudahood. Wa awxaa, wuu waxyooday, fii kulli samaa'in, sama kastana, amrahaa, arrinkeedii iyo wixii Ilaahay ka rabay ayuu u waxyooday. Waaye wazayanaa, waanu qurxinay, asamaa dunya, asamaa, samadii addunya, adduunyada soo xigtay, bimasaabiixa, xidigo, wa xifdan, ay waxafidnaa, waanu ilaalinay, xifdan, ilaalin. Daalika, arrinkaasina, taqdiirulcasiizi, Allaha casiiska jaangoyntiisa weeye, alcaliimi, cilmiga leh. Fain acraduu, marka haddii jeedsadaan waxaas loo soo bandhigay aayaadka ka jeedsadaan, faqul, waxaad ku tirahdeen, andartukum, idinka digaya, saaciqatan baan idinka digaya, markaa cadaab ayaan idinka digayaa, mitla saaciqati Caadin wa Thamuud, cadaabkii lagu cadaabay markaa reer Caad iyo reer Samuud oo kaleeta ahoo lama faahfaahin, laakiin faahfaahintooda waa soo socota aayaadka soo socda. Id waqti baan idinka digayaa, jaadhum ay u timi kuwa arrusuluba u timi, min bayni aydiihim wa min khalfihim, xagga hore iyo xagga dambe ayay kaga timi. Maxay lahaayeen? Qaa'ilana, iyagoo odhanaya, anlaa tacbuduu, waaye ha caabudinina, ila Allaha, Alle mooyaane. Qaaluu, markaa waxay yidhahdeen, low sha'a rabbunaa, rabbigeen haddii uu dooni lahaa, la anzala, wuu soo dejin lahaa, malaa'ikatan, malaa'ig, fa inna anaguna bimaa ursiltum, wixii laydinla soo diray, bihi waxaa kaafiruuna, markaa kuwa ku gaaloobay baan nahay. Waayahay, waxaan idinka digayaa buu yidhi rasuulku sal ly slam halaaggii iyo cadaabkii ku dhacay iyo maaragtayay saaciqadii ku dhacday nimanka reer Caad iyo reer Samuud, wixii halaagay ayaan idinka digayaa. Markii ay u timi rusushu, xag hore iyo xagga dambeba way kaga timi. Macnaha iyagoo sii jeeda iyo iyagoo soo jeeda intaba way la hadleen. Macnaha waa si walba markay wax u fahmi lahaayeen way ula hadleen. Maxayna ku odhanayeen? Ha caabudina Alle mooyaane, anlaa tacbuduu ila Allah, Alle mooyaane cid kale ha caabudina. Marka way jawaabeen, waxay yidhaahdeen, haddii Alle dooni lahaa wuxuu inoo soo dejin lahaa malaa'ig, qof bini aadan oo annaga nala mida ina loo soo diro marka annaga ma rumaynayno. Ilaahay hadduu dooni lahaa in maaragta cidda soo diro, malaa'ig buu soo dirsan lahaa. Innaguna wixii aad la timaadeen hee waanu idinku gaaloonay. Saasay ummadihii ugu jawaabeen dadkii marka macnaha rusushii loo soo diray. Id waqti baan idinka digayaa, jaadu bay u timi, alrusulu baa u timi, min bayni aydiihim, xagga hore uga yimaadeen, iyo wa min khalfihim, xagga dambe. Macnaha wax sheegooda iyagoo sii jeeda, iyagoo soo jeeda, marka waa maxay waxba u sheegan weeyaan. Maxay ku lahaayeen? Anlaa tacbudu, ha caabudinina weeyaan, ila Allaha, Alle mooyaane wax kale ha caabudinina. Waayahay, qaaluu, markaa waxay yidhahdeen, low shaaa rabbuna, rabbigeen haddii uu dooni lahaa, la anzala, waa soo dejin lahaa, malaa'ikata, malaa'ig, fa inna anaguna bimaa kii ursiltum laydinla soo diray bihi waxaas kaafiruuna, marka kuwo ku gaaloobay ayaanu nahay. Ijmaal baa loo sheegay marka cadaabkoodii markii hore, hadda isagoo la faahfaahiyey waa kana. Fa amaa Caadun, nimanka reer Caadha miya, fastakbaruu, way isweynaysiiyeen, fi lardi bikayri alxaqi, gardarro iyo markaa waxa weeyaan xaq la'aan bay isku weynaysiiyeen. Wa qaaluu, markaa waxay yidhahdeen, mankeeba ashaddu daran mina annaga quwatan, xagga xoog ayaa naga xoog badan. Awalam yarow, ma ogamiye, an Allaha alladii allahaasoo khalaqahum abuuray, huwa isagu ashaddu inuu daraan badan yahay, minhum xaggooda, quwatan, xagga xoogga. Wa kaanuu waxay ahaadeen, biaayaatina, Ilahay aayaadkiisa, yajxaduuna, kuwadiida marka ay ahaadeen. Faarsalnaa, waanu diray, calayhim dushooda markaa, riixan baanu diray, dabayl, dabaysha oo sarsaran, qaylo badan ama qabow badan ama labadaba isugu dar, fii ayaamin naxisaatin, maalmihii la baasaystay, maalmihii baas macnaha ay halaagsameen wey. Linudiiqahum, saan u dhadhansiino, cadaab alkhizyi, liidnimada marka cadaabkeedii, filxayaati dunya, nolosha adduunyada. Walcadaabu alaakhirati, aakhiro cadaabkeeda, aqsa ayaa dulnimo badan, walxaal hum iyaguna laa yunsaruuna, aan loo hilanin weeyaan. Labadii qolo oo la sheegay in la halaagay oo halaagooda looga digay mid lamid inuu ku dhaco nimankii Qoraysheed, waa markii hore si ijmaaliya loo sheegay ayaa laynoo tafsiilinaya. Alle wuxuu yidhi marka nimanka reer Caad way iskibriyeen dhulka, awood bayna isbedeen, niman xoog waaweyn bay ahaayeen oo aad u dhaadheer, kaannahum acjaasu nakhlin munqacir. Markii la halaagay Alle wuxuu leeyay geetimureedka dee intuu dhariyooday arkay oo dhulka saa loo dhigdhigay camal baad moodaysa markii halaagsameen oo salka laga jaray. Marka waxay odhan jireen, yaa naga xoog badan oo na halaagi kara oo wax naga qaadi kara? Macnaha Allaha aad leedahay wuu idin halaagayaa ambiyadeeda ku oran jireen annagaa ka xoog weyn. Alle wuxuu yidhi marka, wuxuu yidhi, miyaysan ogeyn Allihii iyaga abuuray inuu ka xoog weyn yahay? Haa, Allihii iyaga abuuray inuu ka xoogaya miyaysan markaa ogeyn weeyaan. Waxayna ahaayeen Ilaahay aayaadkiisa markaa kuwa beeniya oo diida oo aan ogolayn. Alle wuxuu yidhi waxaan u diray markaa riixan sarsaran fii ayaami naxisaat. Dabayl baa loo diray. Sarsarka laba macnaba waa ku fasira mufasiriintu, in loo jiro dabayl qaylo badan oo qaylada bini aadamku uusan xamili karinoo markay ku qaylisay dabaysha qayladeedii garka wadnaha go'ay. Maya, waa dabayl qabow badan. Labadaba inay lahaydna waa macquul, oo qaylo iyo qabow wadata. Ilaahay wuxuu ku sarday dabayshaa qabow iyo qaylo labadaba wadata. Marka waxba kama iyo fiiginoo way dhammaadeen. Ilaahay subxaana wa tacaala ma ujeedaayo wuu halaagay. Waxay ku socotay arbaca ilaa ka arbaca. Subax arbaca bay ku bilaabatay, arbacadii kale markaa gabalku markuu dhacay ka istaagtay. 7 layaal wa 8 ayaamin xusuuman saynu u sugi doono. Habeenada oo 7 ahaa iyo maalmaha oo 8 ahaa ayay ku socotay ilaa markaa cid ayan ka harinoo ay halaagsameen wey. Marka ayaamo baas baa ku tahay fii ayaami naxisaat, ayaama shar, ayaamihii sharka ila way halaagsameene, ma ujeedaa? Marka fii shahri shawaal aakhirkeeda bay mufasiriintu waxay sheegaan bisha shawaal aakhirkeeda ayayna markaa la halaagay ahayd. Faama caadun reer caad fastakbaruu way iskibriyeen fi lardi dhulka dhexdiisa bigayri xaqin xaq la'aano iyo gardarro. Wa qaaluu waxayna yidhahdeen mankeebaa ashaddu daran mina annaga quwatan xagga xoogga. Awalam yarow ma arkaan miyaa, ama awalam yarow ma oga miyaa ana allaha ilaahay alladii inuu yahay khalaqahum, awalam yarow ma oga miyaa ana allaha alle alladii inuu yahay khalaqahum, awalam yarow ana allaha alladii khalaqahum, awalam yarow ma oga miyaa ana allaha alle alladii allahaasoo khalaqahum iyaga abuuray huwa isagu ashaddu inuu daraan badan yahay minhum xaggooda quwatan xagga xoogga. Wa kaanuu waxay ahaayeen biaayaatina aayaadkiina yajxaduuna markaa kuwa diida. Fa arsalnaa waanu darray calayhim dushooda riixan baanu darray dabayl, dabaysha oo sarsaran dhawaaq xoog badan u saaxiiba ama qabow daran u saaxiiba, fii ayaami naxisaatin maalmihii baas. Maalmo baaso waa maalmihii la halaagayo, waa 8-daa maalmood ka arbaca ka arbaca, habeenaduna markaa 7 noqonayeen, maalmoodna markaa 8. Linudiiqahum si loo dhanansiiyo cadaaba alkhizyi liidnimada cadaabkeeda fi lxayaati dunya nolosha adduunyada, wala cadaabu alaakhirati aakhiro cadaabkeeda ayaase aqsaa ka sii dulinimo badan, walxaal hum iyaguna laa yansuruun aan loo hilinayn. Halkaa reer cad baa lagaga baxay. Wa amaa thamuud reer Thamuud fahadaynaahum ay bayannaahum, waanu u caddaynay, macnaha hidaayadii bayaanka weeye. Fahadaynaahum ay fabayannaahum waanu u caddaynay xaqii. Fastaxabuu markaa way door bideen alcama indhalaantii cala alhuda hanuunkii, cama oo markaa gaalnimadiiya ayay hanuunkii oo islaamkiiya ka door bideen. Fa akhadatu marka ina waxaa qaabatay saaciqatun, waye macnaha saaciqo halaag. Saaciqada waxaa la yidhahdaa qaylada aadka u xoog badanoo biriqda roobka marka hanqarka soo maarag, taasaa macna la yidhahdaa, laakiin halaag bay mufasiriintu ku fasirayaan. Fa akhadatum waxaa qabatay saaciqatun, macnaha qaylada ama cadaabkaasaa qabtay. Fa akhadatu saaciqatu alcadaabi isku daafee. Fa akhadatu markaa way qabatay saaciqatu alcadaabi, cadaabka marka ee saaciqadiisii qayladiisii marka weeye. Waayo cadaabkii alhuuni ee markaa wax dulaynayay, bimaa bisababi maa shay sababtii bay ku qabatay kaanuu ahaayeen yagsibuuna markaa kuwa shaqaysta. Wa anjaynaa markaa waanu badbaadinay aladiina kuwii aamanuu rumeeyey wa kaanuu ahaaday yattaquun, kuwa Alle subxaanahu wa tacaala ka baqaya, kuwa waanu badbaadinay, waa nebiyadii iyo maa nabigii loo soo diray iyo intii rumaysay wey macnaha. Waayo Allah subxaanahu wa tacaala reer Samuudna wuxuu leeyahay waxaa loo caddeeyey xaqii, fahadaynaahum, wa hidaayadu hidaayatu tabyiin iyo waxay u qaybsantahay hidaayatu tawfiiq. Tabyiintu waa in wax la caddeeyo, ambiyada iyo maaragtay dhammaan iyo ducaadu way leeyihiin. Tawfiiqana Allah iskale, waa qofka qalbiga in loo geliyo hanuunka iyo xaqa, taa Allah iska leh. Marka hidaayada halka la sheegaya waa tabyiinkii iyo tawdiixii xaqa loo caddeeyey. Marka nimankaas reer Thamuud Alle wuxuu yidhi xaqaa loo caddeeyey, fastaxabu alcamaa cala alhudaa. Gaalnimadii marka maxay ka doorbideen? Gaalnimadii bay markaa doorbideen, waxay ka doorbideen iimaankii iyo hanuunkii. Camuhu waa gaalnimada, hanuunkuna waa iimaankii islaamkii.
Alle marka wuxuu leeyahy waxaa qabatay saaciqa, cadaab baa qabtay weeyaan, saaciqatu alcadaabi alhuuni, cadaabka waxliida qayladiisii marka ayaa nimankaa qabatay oo Allah subxaanahu wa tacaala uu ku halaagay. Marka saaciqadu waa waxa wax halaagaya weeye. Faakhaдаthum saaciqatu alcadaab alhuun, liidnimada cadaabkeedii wax halaagaysay ayaa markaa nimankaa ku dhacday. Sababtuna maxay ahayd? Alle wuxuu leeyahay inay ahaayeen waxaa loogu halaagay waxay kasbadeen wey, oo iimaannimadii, iimaanli'idii iyo kufrigii iyo gaalnimadii iyo ambiyadii ka hor yimaadeen sababteed ayaa loo halaagay. Alla subxaanahu wa tacaala ma dulmin weeyaan. Waamaa thamuudu, reer Thamuud, fahadaynaahum, waanuu caddaynay xaqii, fastaxabuu, markaa way ka doorbideen, alcamaa, indhala'aan iyo gaalnimadii, cala alhudaa, hanuunkii bay ka doorbideen oo gaalnimay qaateen. Fa akhadatum, markaa waxaa qabatay, saaciqatu alcadaabi, cadaabka halaagiisii ama dhawaaqiisii, alhuuni ee wax dulaynayey, bimaa bisababi maa shay sababtiisa ku qabatay, kaanuu ahaayeen yagsibuuna kuwa shaqaysta. Wanajaynaa, waanu badbaadinay, aladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo wa kaanuu ahada yattaquuna, kuwa Alle subxaana wa tacaala ka baqayaho, waa nebigii intii rumaysay weeyaan. Oo reer Thamuudna Saalix baa loo diray, caadkii horena soo marray Nabiyullaahi Huud ayaa loo diray weeyaan. Wa yowma, wadkur nabi Alla xus, yowma maalin yuxsharu la kulminayo acdaa'ullaahi, Ilaahay cadowgiisa la kulminaya, ila naari, naarta xaggeeda loo kulminayaa. Fahum iyaguna yuusacuuna, waa kuwa la isu celinayo. Xataa idaa maa jaa'uuha, waxay la yimaadeen, shahida uu ku markhaanti kaco, calayhim iyaga dushooda, samcuhum maqalkooda iyo wa absaaruhum araggooda iyo wa juluuduhum jirhkooda weeyaan, macnaha haraggooda, bimaa kii kaanuu ahayn yacmaluun markaa kuwa samaynayay. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu nabigii Allow dadka uga dig maalinka la kulminayo Ilaahay ciddii cadowga u ahayd, waa gaaladii iyo cid kastoo Ilaahay ku kufriday ayaa caduwullaahi ah, kuwaasaa la kulminaya. Naartaa loo soo kulminaya, wax kale maaha, ila waa ahlu naare, ila waa gaale. Alle wuxuu yidhi markaa waa la isu celinaya oo kuwooda hore inayan talax tegin, markay xoogaa ka goostaanba si isu soo gaaraan ayaa la joojinayaa, sida kuwa dambe u soo gaaraan, sida xoolaha la isugu celiyo. Marka dadku ay geedi yihiin ama xooluhu aroor u socdaan, xoolaha inta xoogaa dee dheeraysa oo xoog geli waa hore maraan, waxay ka dheereeyeen inta xoogaa maaragtay weyda ah. Marka waa la isu celiyaa. Marka saac walba iyagana la isugu celinaya, kuwada hore maray baa la joojinaya ilaa kuwa dambe ay soo gaaraan. Fahum yuusacuun. Kadib marka ay yimaadaan waxaa ku markhaanti kacaya maqalkoodii iyo araggoodii iyo dubkoodii. Dubka ayaa ku markhaanti kacaya, wixii ay shaqaysteen ayay ugu markhaanti kacayaan, oo xawaastii dawqii iyo markaa waxaan la sheegin shamigii, dhadhankii iyo urtii lama sheegin, saddexdaasaa la sheegay. Mufasiriinta qaar waxay leeyihiin juluuday soo gelayaan labaduba, wa juluudihum ayay ku jiraanoo gadaal baynu arki doonaa si gaara in juluudda loo sheegi doono. Macnaha waxa weeyaan dubkan sare ee jaldiga, maxaa yeelay dee carabkuna markay cuntadu taabato ayuu marka waxa weeye waxay tahay dareemaa, urtuna markii sanka waxa la saaro oo uu maaragtay ayuu wuxuu hiya dareemaa. Marka waxay leeyihin mufasiriintu juluudkay ku jiraan oo ay gelayaan maaragtay labada xaasi ama labada dareema oo laga tegayo urtay dhadhanka ahay. Saa darteed baa marka dambe aynu arki doono gadaal in juluudda si gaara loo xusayo. Wa qaaluu lijuluudihim lima shahidtum caleyna oranaya, war jildida maxaa noogu markhaanti, samciga iyo basarka sheegi maayaan, maxaa noogu markhaanti kacin bay odhan doonaan. Wa yowma maalin nabi Alla wuxuu yuxsharu la kulminayo acdaa ullahi, Ilahay cadowgiisa, ilaa naari baa loo kulminaya, naarta xaggeeda. Fahum iyaguna markay yuusacuuna kuwa laisu celinayo. Xataa idaa maa jaa'uha, wixii ay la yimaad, maadu waa litawkiid wa ziyaada. Xataa idaa maa jaa'uuha ay xataa idaa jaa'uuha ay ka yimaadaan, markii ay yimaadaan, shahida waxaa markhaanti kacay calayhim dushooda samcuhum maqalkoodii wa absaaruhum araggoodii ayaa ku markhaanti kacaya waxay samayn jireen, iyo wa juluudihim dubkooda iyo haraggooda weeyaan, bimaa kii kaanuu ahayn yacmaluun markaa kuwa sameeya. Wa qaaluu markaa waxay ku odhanayaan lijuluudihim haraggooda iyo dubkooda, lima shahidtum, maxaad noogu markhaanti kacdeen calayna annaga dusheenna? Qaaluu markaa waxay odhanayaan andaqanaa, wuu naga hadalsiiyey Allaahu Alle, alladii Allahaasoo andaqa ka hadalsiiyey kulla shay, allihii wax kalba ka hadalsiiyaa naga hadalsiiyey. Wa huwa Allana khalaqakum, isagaa idin abuuray, awala marata markii nagu horreysay, wa ilayhi Alle xaggiisa ayaana turjacuuna markaa laidin celinaya. Way hadlayaan marka ahlu naarkii, waxay ku odhanayaan juluudoodii iyo haraggoodii, war maxaad noogu markhaanti kacdeen ayay ku odhanayaan.
Wuu jawaabaya markaa, wuxuu odhanayaa haraggii Allah naga hadalsiiyey wax walba ka hadalsiiya. Oo berigii hore haddii afku hadli jiray, afku inuu hadlayo hadalka u saamaxay u oggolaaday Allah subxaana wa tacaala. Kadibna maanta maxaa hadlaya? Xubnihii kaleeto. Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim watukallimuna aydiihim watashhadu arjuluhum wa naksuru fi suurati Yaasiin. Nakhtimu calaa afwaahihim, afka waa la xidhayaa, xubnihii kala hadlaya. Oo qofku wixii uu sameeyey markaa ku markhaanti kacayo. Marka waxay yidhaahdeen xubnihii jildigii wuxuu yidhi Ilaahay baa naga hadalsiiyey, shay walba ka hadalsiiyey. Markiinii horena de idinka haddaad tihiin jirhkii intii kalow Allah idin abuuray weeyaan, maantana allihii idin abuuraa laidiin soo celiyey, war kale ma leh. Wa qaaluu waxay yidhahdeen lijuluudihim, dubkoodii waxay ku dhaheen lima shahidtum, maxaad noogu markhaanti kacdeen calaynaa, dusheena noogu markhaanti kacdeen? Qaaluu markaa waxay yidhahdeen andaqanaa, waxaa naga hadalsiiyey Allahu alle, alladii allahaasoo andaqa ka hadalsiiyey kulla shayin shay dhammaantii, wa huwa allana khalaqakum, isagaa idin abuuray awala maratin, markiinii hore, wailayhi alle xaggiisa ayaana turjacuuna, markaa laydin celinayaa. Wamaa kuntum maydnan ahayn tastatiruuna, waa yahay kuwo iska qariya an yashhada. Sitriga macnaha luqadda luq ahaan waa isqarin, laakiin macaani kaleeto oo badan ayay ku fasireen markaa mufasiriintu. Maa kuntum ahayn tastatiruuna ay tattaquuna, way ku fasireen. Maa kuntum tastatiruuna ay tadunnuuna, way ku fasireen intaba, laakiin istitaarku qarin baa la yidhahdaa. Marka maa kuntum tastatiruuna an yashhada calaykum samcukum, ila qofka xubnihiisa wax ka mid iskama qarin karo. Wamaa kuntum marka ma idnayn tastatiruuna ay tattaquuna kuwa ka baqa an yashhada inuu markhaanti kaco calaykum dushiina samcukum maqalkiina iyo walaa absaarukum araggiina iyo walaa juluudukum markaa dubkiina sare. Walaakin danantum waxaad malayseen an Allaha Ilaahay laa yaclamu inuusan ogeyn kaiiran wax tira badanoo mimaa kii kuntum ahaydeen, mimaa kii dhe tacmaluun aad samaynayseen. Wadalikum arrinkaasna markaa dannakum waa malihiinni alladii kaasoo danantum aad malayseen birabbikum Rabbigiin ardaakum markaa wuu idin halaagay. Fa asbaxtum markaa waxaad noqoteen min alkhaasiriina kuwa khasaaray. Fain yasbiruu marka haddii ay sabraan fannaaru naari mahwaahum mathwan lahum, meelay ku nagaadaan iyo hoy iyada oo ah. Wain yastactibuu raaligelin haddii ay macnaha bixiyaanna famaa hum markaa maysan ahaanin min almuctabiina, raaligelinta kuwa la aqbalaya markaa maysan ahaan wey. Alle wuxuu leeyahay wuu la hadlay jildigii baa la hadlaya ama maya hadalkan Allah leh, labada mufasiriintu way yidhahdeen. Wamaa kuntum tastatiruuna, maa dubkii baa hadlaya mise waa hadal Ilaahay subxaana wa tacaala? Labadaba waa la yidhi. Waayo dubkii ku kaxeeyo dubkii waa hadlay, wuxuu ku yidhi ma idnan ahayn kuwa markaa iska ilaaliya inay oo ka baqa inay ku markhaanti kaci doonaan maqalkiinna iyo araggiinna iyo dubkiinnan sare, inay idinku markhaanti kacayaan kuwo markaa ama malaynayay jiray ama maaragtayay haddii allaba kuu rooya ka biqi jiray markaad adduunka joogtiin ma ahayn. Laakiin waxaad malaysateen Ilaahay inuusan ogeyn wax tiro badanoo waxaad samaynaysaana. Marka saa darteed bay laga wariyay inay odhan jireen gaaladu haddii bannaanka wax lagu sameeyo Alla wuuna arkaya, laakiin wixii aan qarsanno Alla ogaan maayo inay odhan jireen. Waayo ilaa Alle subxaanahu wa tacaala inuu koonkan maamulayo waa qarsanaayeene, cibaadada keliya inuu leeyahay marka ayay diidanaayeen. Alle wuxuu yidhi marka arrinkaasi waa marihiinni aad maraysaan Rabbigiin, Allena markaa wuu idin halaagay, waxaadna ahaateen kuwa khasaaray baa ka mid ahaateen. Alle wuxuu yidhi marka haddii ay sabraan iyo haddii kale mar waliba fannaaru mathwan lahum, meesha hoyga oo ay ku nagaanayaan waa naar. Haddii cudurdaar ay bixiyaanna cudurdaarkaa laga aqbali maayo. Wax kastoo ay la yimaadaan maalinka qiyaama la joogo, ilaa waa daaru jazaa'i, abaalmarin ma jirtee, wax laga aqbalaya haba yaraatee ma jirto. Wamaa kuntum maydinaan ahayn tastatiruuna ay tattaquuna kuwa ka baqa ama tadunuuna waxa weeyaan kuwa maleeya an yashhada inuu markhaanti kacayo calaykum dushiinna samcukum maqalkiina walaa absaarukum araggiinna iyo walaa juluudukum markaa haraggiinna. Walaakin danantum waxaad malayseen ana Allaha Ilaahay laa yaclamu inuusan ogeyn kaiiran wax tiro badan oo ah mimaa kii tacmaluuna aad samaynaysaan. Wadalikum arrinkaasina dannukum waa malihiinni alladii kaasoo danantum aad malayseen birabbikum Rabbigiin ardaakum marka uu idin halaagay. Fa asbaxtum markaa waxaa ahaateen min alkhaasiriina marka kuwa khasaaray. Fain yasbiruu marka haddii ay sabraan fannaaru naar baa madkan u ahay hoy iyo meeshay ku dhagaanayaan lahum iyaga. Wain yastactibuu cudurdaar hadday qadimaanna famaa hum markaa ma ahaanayaan min almuctabiina kuwa cudurdaarkooda markaa la aqbalayo laga yeelayo marka ma ahaanayaan. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaghfiruka wa atuubu ilayk.